Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka ugu horeysa, dhammaan mas-uuliyiinta xusbiga halkan ku jira, halkan taagan, oo isugu jira xubno guddiga fulinta ah, xubno hogaanka xusbiga ah iyo xubno golaha baarlamaanka xusbiga, maxaan ku idhahda, ku jira, iyo xubno fara badanoo howlwadanada xusbiga ku jiraaba, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Saaka halkan kulanka aynu isugu nimi waxa uu daaran yahay iyo qaraarkaan imika jeedinaynaana waxa weeye, marka ugu horeysa, sidaan ka warqabno, waxaa muddo aan badnayn hadda socdaal dabadda kaga maqan dalka madaxweynihii hore ee Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo haddana iminka usbuucan dabayaaqadiisa kusoo noqonaya dalka. Marka waxaan doonaynaa halkan in aan, maxaanku idhahdaye, ka iclaamino maanta qaabka soo noqoshadiisa iyo xusbiga Kulmiya ugu soo dhaweynayo, maadaama hadda kal darla fara badani ay baxeen, maadaama, maxaanku dhahday, dhacdooyin kale oo isaga la xidhiidhay arrimihiisa ay dhaceen. Waxaan doonaynaa nabadgelyu ku baxay, nabadgelyana wuu ku imanayaa. Arrimaha yaryar ee dhacayna guddigood waxaa lagu soo wada dhameeyey xal wadajir ah oo xusbiga mas-uuliyiintiisa iyo xukuumadda talada haysaaba ay gaareen. Arrinkan waxaan doonaynaa, xusbigan Kulmiya wuxuu aad iyo aad ku ashtaysan yahay oo aasaaskiisa iyo salkiisa uu ka mid yahay ilaa madaxweynihiisii u horreeyey ee uu doortay ee xusbigana aasaasay, Allah u naxariistay, marxuum Axmed Siilaanyo. Guud ahaan dhammaan gobollada dalka nabadgelyadii dalkan ka dhacday dadkii aasaaskiisa ahaa bay ahaayeen. Maantana xusbiga Kulmiye madaxdiisa, taageerayaashiisa, heerarkiisa kala duwan loogama baqayo in ay iyagu dalka nabadgelyadiisa waxyeelaan. Sidaa la ajligeed madaxweynuhu sibuu wuxuu ku imanayaa si isaga oo madaxweynihii hore ee dalka ah, xuquuqdiisa dastoorigaa leh, xusbiga Kulmiyana siduu uga hortegaya ay tahay xuquuqda dastooriga ee xusbiga uu leeyahay. Hogaankiisa iyo gudiyadiisa fulinta iyo xubnihiisa baarlamaanka iyo acdaantiisa oo kooban ayaa soo dhoweynaya. Baxweynta Kulmiye ee faraha badan leh ee xusbiyahanada ah ee xusbiga maanta ugu da'da weyn dalkana ah, waxa aan farayno iyo waxaan ka codsanayno iyo waxaanu u sheegayna waxa weeye arrintaasi inaanay murug innaka xaggeena ka yimaada aanay aanay, maxaan ku dhahdaye, sababin. Si deganaansha baynu arrintaa ugu dhaqmaynaa. Madaxda xusbiga iyo dadka ay mas-uuliyiinteeda u garataan oo qura ayaa soo dhoweynaya. Dadka kale xarumaheena xusbiga ayaynu, maxaan ku dhahdaa, ku ekaanaynaa. Madaxweynaha ciddii maalinta ay doonayaan inay salaan ugu tagaana gurigiisay si yaroo kooban oo fudud usoo salaamayaan. Nabadgelyada, brotokoolka, nidaamka gediga waan wada ilaalinaynaa. Cid tallaabo kala qaadi karaysaa ma jirto. Dhammaanteen waxaynu la shaqaynaynaa ciidamada amniga ee qaranka uu leeyahay. Iyagana waxaan ka codsanaynaa inay nala shaqeeyaan nidaamka. Sidaynu ilaalin jirnay markaynu xusbulxaakimka ahayn ayaynu maantana inakoo Kulmiye ah oo xusbi mucaarida u ilaalinaynaa. Sidaynu inakoo mucaarida u ilaalin jirnayna waynu ilaalinaynaa. Qaranka waynu ilaalinaynaa. Wax kastoo mudaraana waynu uga tudhaynaa. Waxaynu isku ognahay waxa weeye inaanay cidina hawlaynaan isla ogeyn aanay qaadin. Xaruntan xusbigan maanta ka hadlayna ilaa iyo guriga Muuse inta udhaxaysa meel ka badanoo aynu isugu imanaynaa ma jirto. Gurigiisa ciday naga tagtaana waxay noqonaysaa cid nidaamsan oo urursan oo asluubaysan oo nidaamka ilaalinaysa. Taasaynu isku ognahay. Saaka shirkii weynaa aynu halkan isugu nimina arrintaasaynu ka wada hadalnay. Ayaamaha inoo hareyna kulamada waynu isugu imanaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.